Hadda ka hora waxaa nin meel iska fadhiya yaa laba nin u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, mida wuxuu yidhi, war ninkaan hadda ka hor oo si xun ii soo fiiriyey, wallahi kan waa dila, madaxaan ku dhufanaa. Markuu arkay xaalku meeshuu ku dambeeyey ayuu ooyey. Waxaa la sheegay waxay hooyadii baa aragtay asagoo ooynaya. Markaas waxay ku tiri, abki kanisaa, sida dumarkoo kale u ooy. Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Ogaada, hubku faleebo ma ah, malabna ma ah, hubku waa hub. Hub meeshii uu ku batana geeridaa ku badata. Maanta magaca Soomaali la yidhaahdo, idinku haddaan doontaan iskhilaafsanaada, magacyo badan oo maamuleed ha la samaysto, laakiin weli magacii Soomaali lagama foga oo xukunka laysku qaqabsaday haba la goobogoobeeye eh, laakiin haddana goob kasta magac Soomaali bay wadataa. Mayna dhici karin sidii Andalus ku dhacday inay inagu dhacdo. Oo Andalus maxaa ku dhacay? 800 oo sano ilbaxnimo la dhisaayey oo muslimiinta ay Yurub ka dhisaayeen, yaa markii dambe waxay isku qabsadeen xukunka. Xukunka markii la isku qabsaday way isgoobogoobeeyeen, magaalo magaalo iyo gobol gobol ayay isu soo saareen, ilaa ninkii u gebyaayey berigaas wuxuu yidhi, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Qabiil kasta oo xukaamtii Andalus ka mid ah wuxuu samaystay, wuxuu isku magacaabay asagu amiira almu'miniin wa mimbarun, mimbarna wuu leeyahay oo masaajid looga duceeyana wuu leeyahay. Markaasaa Ilaah u gargaar amiir almu'miniin marka leeyahay, waa xaafadda markaa la joogo unbaa yuu joogaa bes eh, saasuu amiir almu'miniin ku qaatay. Taas ma sii soconaysa. Marka haddii intaas oo amiir almu'miniin ay soo baxaan, waa laga faa'iidaysanayaa. Gaaladii oo meel ay ka soo gashala ayaa u imaatay qaar ayaga ka mid ah, amiir almu'miniinadii mid ka mid ah, war waan kula jiraynaaye, xukunkana adaan kuu dhiibaynaaye, qoladaas kale inaad magaalooyinkooda qabsataa la rabaaye, ma iskaashanaayo, aduma na hogaaminaysaa oo garab ma nagu siinaysaa? Haa, waan ku siinaya haddaad kuwaas meel iga saaraysaan. Kuwa meel la saaraayo waa walaalihii hadda ogow, kuwa uu rabo inay meel u saaraanna waa cadowgii ay meesha ka eryadeen boqolaal sano ka hor. Markaasaa magaaladana la qabsadaa, haye tan ku xigta inaan sii aadno, haddana kii kalea la qabsadaa, haye tan kusii xigta, ilaa markii ugu dambaysay, tii ugu dambaysay ayaa waxaa lagu yidhi kii waxbaa asaga loo qabanayo u malaynayay, laakiin meesha laga qabsanayay, furaha iyo xukunka iska soo wareeji, hawshiina halkaasay ku dhammaatee. Markaasuu furihii ayuu wareejiyey. Markuu arkay xaalku meeshuu ku dambeeyey ayuu ooyey. Waxaa la sheegay waxay hooyadii baa aragtay asagoo ooynaya. Markaas waxay ku tiri, abki kanisaa, sida dumarkoo kale u ooy. Abki kanisaa'i mulkan, mulki ama xukun, lam tudaafic canhu, oodan u difaacin, karijaali, sida raggu ay wax u difaacaan xukun aad u difaaci weyday, ood walaalaha cadow u soo kaxaysatay oo lagaaga qaadaayo maanta markaad weyday, oohintii haweenka markay wax waayeen ooyi jireen oo kale, oohintan oohin raganimo ma aha, iska ooy ayuu yidhi. Oo marka oohinta raganimada iyo oohinta haweenka maxay kala duwan yihiin? Haweenka oohintoodu wax yar oo aan waxba ahayn ayaa laga inay ooyaan, laakiin ragga oohintooda, ragga rasmiga oohintooda ma taqaanaan? Ma aha meelaa laiga qabsadaan ooynaa, ma aha meelaa laiga qabsaday umaba ooyaanba, leanna waxaa lahaha dagaalka sidiisaba meelaa laiga qabsaday jab ma aha. Waxaa la yihahdaa jabku wuxuu yimaadaa mataa yakuunu alinhizaamu alxaqiiqiy, waxaa la yihahdaa alinsixaabu min almacraka. Qofku markuu dagaalka ka baxo markaasuu jabay. Laakiin hadduu dagaalka weli ku jiro, laakiin meel lagaga qabsaday, haddana uu dhinac kale ka soo wareeganayo, niyadii dagaalkan weli ay ku jirto, qofkaasi ma jabin. Maalinta uu jabayo waa goorma? Maalinkii uu dagaalko dhan ka baxo oo yidhaahdo dagaal way iiga dhammaato oo dagaal iska daayo. Muslimiinta jabka aan jabnay xageen ka jabnay? Dagaalkii aan ka baxnay mar hore, markaasaa iska fadhiistay, khalaas, waa la jabay. Marka raggu marka ooyintooda rasmiga waa xaggee? Ooyinta rasmiga waa fii suurati Tooba raggii lagu sheegay. Niman dhallinyaro ah ayaa nabigu u imaadeen sal Allahu alay wasalam. Waxay ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, ghaswatu waxaa loo socdaa Tabuuk, waa xilli kulul ayaa la joogaa, ghaswadii Tabuuka loo socday. Qofkan waxaa laga rabaa muslimka ah sahaydiisana inuu soo qaato, seeftiisana soo qaato, carruurtiisa biilkoodana oo asagu meel soo saarto, leanna diintan koryeeliddeeda waa mas-uuliye wadareed dadkao dhanna laga rabaa. Dhallinyaradii u imaadeen nabiga waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, gaadiid ma haysanno aan dagaalka kugu raacnee, ma haysataa gaadiid aan kugu raacno, mana siin kartaa? Markaas wuxuu wax gaadiid oon idiin haya male.
Qaala tacaala: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan. Maxay loo oynayaanaa la yidhi? Anlaa yajiduu maa yunfiquun. Oohinta rag waa middaas waay. Marka goobtii dagaalka waxay geeyaan u baahanahay markaan waayeyna waa oynayaa inaan meeshii waxay geeye waayey. Oohinta raggu waa taas. Laakiin mulkii aad difaaci weyday oo walaalka aad usoo kaashatay cadow oo la qabsaday, oo la qabsaday, markii adi lagaa qabsaday waa oyna haddaad tidhahdid, waa gabar dahab loo diiday oo dahabkii daraaddiis ka oynaysoo kale. Taas marka oohintii ragga maa taas. Marka waxay tihi: abki kannisaa'i mulkan lam tudaafic canhu karijaali. Oohintii haweenkii iska oy tiri marka mulkii aad ku difaacan weyday si ragga. Marka Andalus saasay ku dhacday. Marka waa la qaatay bes, Andalus lama sheegin. Hadda innaga Soomaaliya daahiriina fi lardi aan nahay, magaciyo Soomaaliya weli inoo jooga. Geeska waqooyi ka soo bilow, xataa Somalilaanta waan goosanay dhahays, magacood maxaa la dhahaa? Ingiriis iyo Carabi haddaad ku fasirto iyo Soomaaliba ku fasir, aan ku fasirna saddexdaba. Somaliland maxay tahay? Waa Ingiriis. Carabi maxaa lagu dhahaa marka? Ardu Somaal. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Dhulkii Soomaaliyeed. Xaggeen kale aadnay marka? Waa isla iyadii un, dhulkii Soomaaliyeed, Somaliland, ardu Somaal, dhulkii Soomaaliyeed. Puntland imow marka, maxay dhaheen? Maamul goboleedkan waa la dhahaa. Marmarna waxay dhahayaan maamulka xoogaa kora loo qaadaa dowladda Puntland. Maxaa ku xiga? U abtiri kusii dar dowladda Puntland haye ee Soomaaliyeed. Weli waan soconnaa, Soomaaliyeed. Soo soco, Galmudug, maamulka Galmudug ee Soomaaliyeed, Hirshabeelle ee Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, Jubbaland ee Soomaaliyeed. Weli daahiriina fi lard waa laidin sheeg sheegayaa. Laakiin sida maanta ay ku socoto hadday kusii socoto, oo hadda waxaa socda, soo ma arkaysaan, Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sidunahda, biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa. Way dhisatay. Heer waxay soo gaartay hadda Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto, sababtoo ah hadday xataa la dagaasho xataa oo dhahdo waan duminayaa, oo biyo xireenka oo buuxa ay wax ku dhufato oo uu dumo, daadaa Masar qaadaaya. Marka haddii daad isku soo fur, kaas inay dumisana uma roono, inay daysana uma roono, meel ay aadaysa male. Haye, see la yeela marka? Waxay aadaysa marka Soomaali xaggeeda soo gal. Marka idinkaa idinla siixanayaa. Haye, Masar hadday la siixato xagga Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? War Masar aad noo soo dhawaysanaysaa miyaa idinkana? Ay hadda ka hora waxaa la nin meel iska fadhiya yaa laba nin u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, midaa wuxuu war ninkaan hadda ka hor si xun ii soo fiiriye, wallahi kan waa dila, madaxaan ku dhufanaa. Kii kale wuxuu dhahay: wallahi inaan ku dhufan karin, anaa kaa celinayo. Markaasuu: wallahi waa ku dhufanaa. Ku saddexaadaa yimid, ku afraadaa imaaday, labadii murmaysa iyo kii meesha ku afraad. Markaasuu kii fadhiyuu la hadlay. Markaasuu: niyow dhegayso, horta waxaa la isku haysta ogow, waa madaxaaga eh. Labada nin waxay isku haystaan waa madaxaaga. Yaa khasaarsan marka? Ka madaxiisa la isku haystaa khasaarsan. Carabtuna waxay kaloo dhahaan weylu lilacshaab. Waxay dhaheen caws inkaar baa ku dhacday, ida ikhtalafa calayhi alfiilaan wa idaa tasaalaxa. Laba maroodi hadday ku heshiiyaanna cawska inkaaraa ku dhacday oo way cunaayaan. Wa ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, inkaaraa ku dhacdo, way ku joogjoogsanayaan. Marka markaas ayaa dhibaato qaba, cawskaa dhibaato qaba. Marka Soomaaliyey, maanta Soomaaliyay taagan tahay, markii laydinku iskor dagaalo oo cawskii aad noqotaan oo kadibna koox koox intii loo kala baxaa, kooxdan anay xigtaa, soo lama soo bilaan hadda sidii Andalus soo ma ah. Hadda maxaa la isku haya lagu muransan yahay? Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibbanahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, say doontaa u dhahdo. Haye, waa Andalus la socoyaa. Dadkii kale maxaa naga gelilay? Qaarkood waxay dhahay annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalida kale maxay leeyihin? Maxaa naga gela annaga? Waxaa loo socdaa Jubbalandna loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meeshay ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan inta cadowgii xaqiiqii aan la soo gaarinba, Soomaalidii ayaa la isku dhameeyey. Waxa wiil Soomaaliyeed meydkiisa dhul Soomaaliyeed maanta uu saaran yahay waa un Soomaali. Hadda ogow, cadow koruu kaa fiirsanayaa, adna isdhammee. Hub ma rabtaan uu kuleeyahy, hubka xataa uu ku siinaa. Soo hub inta Etoobiya soo dirtay Soomaali ma kala dhicin oo anaa qaatay, anaa haye qaadaba. Ogaada, hubku faleeba ma ah, malabna ma ah, hubku waa hub.
Hub meesha uu ku batana geeridaa ku badata. Marka iyagu hubkayna ilaa 30kii sano soo dhaaf Etoobiya hubkumayna siisaa. Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo Etoobiya luu tegaa, ina tareeyo rasaas madaafiic, hub qaat oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada maxaa ka gala iyaga? Soo dhammeeya shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya. Ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa.